Shirkan jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Cadaado qaar ka tirsan odayaasha iyo waxgaradka beesha Sacad ayaa waxa ay ku eedeeyeen dhacdadii shalay looga soo saaray mid ka mid a odayaasha dhaqanka xarunta shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud, iyagoona ku eedeeyay arrintaas inay ka dambeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyo madasha waxaa ka hadlay odayaal aad u fara badan, waxaana qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Maxamed Axmed Caalim, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Mudane Xasan Hayl, waxayna dhammaantood iyagoo ka hadlay arrintaasi ay sheegeen.
Inaan gaadhsiinno dadweynaha ay wax nagala dhexeeyaan ee Mudug iyo Galgaduud, odayaashooda iyo shacabkooda. Halkan waxaa loo yimid maamulu samayn weeye, in dhibaatada jidha laga gudbo weeye, in loo gudbo horumar iyo nolol bay ahayd. Hase ahaatee waa la iska gaadhsiiyey. Weerar cad oo qaawan baa dawladdu nagu soo qaaday, sharaftayadii baa maanta dhulka lagu jiiday, odayaashayadii baa la ilhaanaystay. Arrintaas waa qarsan weynay, annagoon Soomaali u gudbinna suuragal bay noqon weyday inaan iska dhaqaaqno. Waxaan leenahay dawladda waxaan u diraynaa baaq dhab ah oo ah in aan ka jawaabayno haddii aynan ka noqon saacada gudahood waxa aad ku kacdeen, in saaka nala ku soo weeraro xeradii Kafaala oo la yidhi nabadgelyaa la sugahaya oo dadka la geeyay nabaddoodu waa sugan tahay, in saakay hub nala ku soo weeraro oo nabad sugiddu na soo weerarto.
Marna oma madax bannaana, mana loo oggola in beesha iyo beelaha kale oo walaalaha ah ay wax wada dhistaan, ma loo oggola. Waxaana oggolayn madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha oo halkan u soo diray. Marna ma oggola wax ummaddu u madax bannaan tahay halkan in laga dhiso, marna ma oggola. Waxaana markaas ka garanaysaan hal jufo oo beeli heshiiyada oo maanta qanacsan ma jirto. Nin walbana wuxuu ka fakerahayaa haddaa ka tagto burburkaa ka liita, laakiin waxa la qariyaba qaawiyaa timid.
Hadda ka horna khalad midkaas la mid ah oo sharci darro ah oo aqoonsi been ah ayay samaysay. Marka waxaa iskaaga khaldan dowladda, beel dhan iyo shaksiyaa iskaaga khaldan. Waxaan leeyahay ummaddan waxay u tahay middaani guul bay u noqon doontaa, israac iyo iskaashay u noqon doontaa, digniin bayna u noqon doontaa dowladda. Waayo beelaha meesha ku jira oo dhan cabashadu waa wada taabatay. Beela hadda ka maqanaa jira, beelo laga saarayaa jira oo la waday. Waxay noqon doontaa middii ugu dambaysay ama waxa ka dhacaahi ay cawaaqibteeda dowladdu ay yeelan doonto.
Ayagaana go'aanka qaatay, wayna ku mahadsan yihiin, wayna ka fakarahayaan, wayna ka shirhayaan, go'aankama dambaysahayna qaadanhayaan haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Sidaas awgeed ayay galabtay arrintaanu ay ku saabsan tahay. Dadka sharafka badan oo u soo jeestay dantooda, horeyna go'aanka u qaatay 9kii sano ay isku maamulahayeen, way mahadsan yihiin. Cid ku qasbi kardhaana ma jiro waxaysan doonayn.
Nasrakiin Xaashi Nuure, Royal TV, Cadaado.